Maamulka shirkadda kombyuutarada ee Kamaaludiin ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale Cabdulaahi Tahliil Gacmo.
Guud ahaanba maanta waxaa dunida muslimka looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa oo ka mid ah ciidaha muslimiinta. Waa maalin dhammaan dadka muslimiinta oo ku kala baahsan caalamka ay u dabaaldegaan farxadda munaasabadan. Maxamed Macalin oo ah maamulaha guud ee shirkadda Kamaaludiin Electronics, oo ah shirkad dalka keenta qalab elektronic oo tayo sare leh, waxa uu ummadda muslimiinta la wadaagay hambalyo ku aadan farxadda munaasabadda Ciidul Adxa.
Aad baad u mahadsantihiin Som News TV booqashada aada noogu imaateen shirkadda Kamaaludiin Electronics. Anoo magaceeda ku hadlaya, aad baan idinku mahad celinayaa. Munaasabadda ciidda awgeed, ummadda muslimiinta guud ahaan caalamka oo dhan waxaan la wadaagaynaa kullu caam wa antum bikhayr, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho. Aad baan idinkugu mahad celin doonaa insha Allah. Anoo ku hadlaya magaca maamulka, macaamiisheena sharafta leh waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan. Maanta waa Ciidul Adxa. Fursadda annagoo ka faa'iidaysanayna, macaamiisheena sharafta leh waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, qiimo jaban, badeecada electronics, computer, mobile, camera, all, insha Allah gacmo furan kusoo dhawaada.
Shirkadda Kamaaludiin Electronics waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee dalka keena wax walba oo la xiriira agabka elektroniga, ayaa diiradda saartaa qancinta macaamiisheeda iyo sidii ay ku heli lahaayeen nuuc walba oo agab ah oo ay u baahan yihiin. Waxaana shirkadan mar walba ay xoogga saartaa tayada waxa ay dalka keenayso. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.